Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Sidaan kusoo haleelay Hanuunka, Haakada Htadaytu. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq, jamaacadaas oo ah mid u istaagtay in ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeerto oo ay gaarsiiso. Barnaamijka waa barnaamij taxano ah, insha Allah aad ka faa'iideysan doontaan. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah Macalin Cabdishakuur Cali Jimcaale. Macalin Cabdishakuur, soo dhawaaw. Macalin Cabdishakuur Cali Jimcaale wuxuu ku dhashay magaalada Xarardheere, halkaas ayuu qur-aanka ku soo bartay. Kadib wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho oo waxbarashadiisa asaasiga ahayd ka bilaabay, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare uu ka dhammaysto. Jaamacadda Lafoole ayuu ka baxay, wuxuu ka bartay maadada Carabiga iyo taariikhda. Kadib wuxuu sameeyey master dalka Suudaan, Jaamacata Umudurmaan Alislaamiya, ayadana wuxuu ka bartay alidaara wa takhtiid tarbawi. Macalin Cabdishakuur wuxuu ka tirsan yahay Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq. Waa macalinkaygii qur-aanka isoo baray, aad ayaan ugu farxsanahay caawa barnaamijka inuu marti noogu yahay. Qur-aanka ka sokow haddana waa macalinkaygii iskuulka. Midda saddexaadna waa macalinkaygii ka qayb qaatay tarbiyadeydii ilaa aan maanta aan joogo, aan ka tirsanahay Jamaacadda Assaadicuuna Bilxaq, oo aad ugu faraxsanahay macalinkayga xaqii oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tarbiyadii aan ka qaatay in aan caawa u taaganahay. Macalin Shakuur, mar kale soo dhawaaw. Macalin Shakuur, barnaamijka sida magaciisaba ka muuqata, sidaan kusoo haleelay hanuunka, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey faham saxiix ah oo fahamsan tahay kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala, sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka laakiin dabcan nololaa kaagu horreysay noloshaas, marka inaad noloshaas wax nooga taabato oo aad nala wadaagtaan jeclaan lahayn.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ficlan aad baan ugu faraxsanahay inaad iga wareysato arrintaas. Haddaan marka kaaga waramo hanuunkan Ilaahay subxaana wa tacaala ou isiiyey ka hor taariikhdeydii ama habnololeedkeygii aan u noolaa, waxaan dhihi karaa waxay u qeybsaneyd hanuunka ka hor saddex qeybood ayaan u qeybi karaa. Qeybta koowaad waxay ahayd, qeybta koowaad, qeyb aan baadiyaha ku noolaay oo xilligii aan baranayay qur-aanka aan baadiyaha ku baranayay. Meeshaas waxaan ku dhashay, sida uu sheegay doctoorku, meeshaas Xarardheere 1950-kii markay taariikhdu ahayd. Marka halkaasaan dugsiga qur-aanka ka galay. Ficlan qur-aankana halkaasaan kusoo bartay. Hase yeeshe ee nolosha meeshaas ka jirtay waxay iska ahayd nolol iska nolol reer baadiya oo jaaf ah, isla markaasna yacni diinta iyo fahamka islaamka uusan oolin meeshaas, ay dadku isaga nool yihiin wax lagu tilmaami karo runtii macnaha diin la-aan camal lagu tilmaami karo. Yacni sababtoo ah waxa waaye dadka haddaan had tusaale ahaan ka soo qaato, markaas dadka oo dukada xataa markaad fiiriso, dadka dukadaa fara ku tirisay ahaayeen. Salaada oo xataa muugtaha dadku ay tixgeliyaan, dadka dukadaa fara ku tirisay ahaayeen. Marka nolosha lagu nool yahaana waxay ahayd qofku macnaha yacni nolol oo iska khuraafaada markaas dhinacaas laga fiiriyo oo dhinaca oo suufiyada ah. Dadku marka ay mataqaanaa wax dhibaato ku dhacdo inay u yeertaan, yacni waxa ay owliyada yidhaahdaan ama abkeeyo waxay yidhaahdaan mataqana abka hebelow. Hadday qof inkaarayaan xataa mataqaanaa waxaan kuu kiciyey abkay hebel camal la leeyahay, mataqaanaa waxaas inay kugu dhacaan macna saasoo kale loo cabiraa macnaha.
Yani inuu wax ka qaban kara camal ay u aaminsan.
Qofkii wax inkaaraya wuxuu leeyahay mugta meeshii Ilaahay saasa ku yaalo la dhihi lahay, waxaa la abka hebel aan kuu kiciyey, Ilaahay waxaasa kugu rido, macnaha saas camal la leeyahay macnaha. Mathalan marka qabiil walbaba marka wuxuu leeyahay nin ay kacsadaanoo ay isleeyihiin ninkan haddaad adiga mataqaanaa xaggiisa soo marto ama wixii aad xaggiisa ka bariso ama qoftii aad mataqaanaa ku inkaarto, waxa waaye waa magefe waaye ninkaas camal saas oo kaleeto. Marka dhinacaa saasoo ahaa.
Yacni waxyaabaha oo ay ma taqaannaa dadka ay u yaqaaniin owliyada ama qaabkooda ay u yaqaaniin, marka waxyaaba oo waa la xusi jiray macnaha xus waxaa la yidhahda macnaha. Marka sanadkiiba hal maraa la xusaa. Marka marmar xataa waxaa ku jira xuskaas macnaha maaragtay cuntada la bixinaa keliya maaha, ictiqaadaa ku jira ninkan inuu maaragtay sanadkan haddii aan la xusin oo mathalan tusaaloo kale oo dadku aysan ma taqaannaa barwaaqo imaaneyn, xoolo aysan bararayn, macnaha barakoobaynin.
Owlaaddu aysan barakoobin.
Marka waxyaabaha culays inay dhacayaan oo kale macnaha mar marka khuraafaadka waxaa ka mid ah waxyaabaha aan xasuusto oon weligay aan maskaxdayda ka go-in. Waxaa ka mid ah nin waxaa jiri jiray laga boqo. Ninkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Caad Wareershi.
Caad Wareer.
Ha, waxaa loo haystaa hadduu roobka oo inkaaro caadku inuu meel kale aadayo, saas oo kaleeto macnaha. Marka waxaa loo bixiyey Caad Wareershaa loo bixiyey macnaha. Waxaa las caadkii wareeriyaba, ha, roobkii macnaha ciddii qoladii oo inkaaro roobku soo agmari maayo, macnaheedu saas waaye macnaha.
Caadkii macnaha wareerinaaba oo jahawareer ku rida.
Marka waa la aaminsan yahaa.
Yani waa la aaminsanaa marka inuu awood leeyahay oo xataa
Ha, marka qoladu u yimaado haddii ay ninkaas macnaha iska dhisi waayaan oo wax rabo ay sii waayaan, qolada sanadkan waxaa la leeyahay maaragtay waa balaayaa ku habsatay. Marka taas dhinacaasay ahayd. Qofku markii baadi gasho ama uu wax u baahan yahay, qolooyin waxaa jira iyaguna ma taqaannaa yani sidii qeybka niman uu camal laga dhigo faal ka dhigaa jira. Habra waxaa jira ayagana ma taqaannaa dadka wadaadaha ka tabco oo waxa qofkii ma taqaannaa jiniya ku dhaca haddii la yidhaahdo ka tabco, oo ayagana waxaa la rumaysnaa jiniguna inuu wax taro ama wax dhibo, labadaba macnaha maaragtay. Marka mingiska waa ka duwan yahay macnaha.
Mingiska miya macnaha?
Qoladan waxaa la yidhaha wadaadaa la yidhahdaa ama yabaraa la yidhaahdaa. Waxa abraa tuma, rag xataa sida badan ma tumo. Waxay u qaybiyaan laba qaybood. Waxaa la yidhaha mataqaana qolana sanuunadleeyaa la yidhahdaa, qolana saloleeyaa la yidhahdaa macnaha. Marka salooley waxaa laga wadaa qolada oo salooleyda macnaha qofka waxaa laga bixinaa oo jiniga loo bixinaa daango iyo timir loo bixinaa iyo qaxwo.
Saruurle iyo sarule maxaa laga kala wadaa marka? Ha, wax qalalanaa la sina.
Qolada saloleeya la yidhahdaa. Qoladan laakiin sanuunadleyda waa in xoola la qalaa. Sanuunku waa hilib camal, wax sanuunadley waxaa laga wadaa hilibaa laga wadaa macnaha.
Aha, hilib la qala.
Marka jinnigana waa la aaminsanayo, waxaa la islahaa jinnigu waxna waa dhibaa, waxna waa taraa macnaha. Walidaalika macnaha qofka hadduu ku dhaco waxyaabaha laga siiyaa macnaha maarata dharaa meel loo dhigaa, barafuuna meel loo dhigaa. Waxaa la yidhaha hadduu yimaado waxaa la yidhaha ma taqaannaa iska daayay addoonkan, ma taqaannaa waxa waaye waa laga tugtugaa macnaha. Marka isaguna waa hadlaa, wuxuu leeyahay maaragtay maya baarkan kala baxaa mataqaana kawan uga siina, war ha ka siinin, waxaad rabta waa lagaa siinaa macnaha, waa la barya isagana macnaha.
Wixiinina waa kuwaana.
Marka sida jinniga
Qur'aan akhris maba jiro macnaha waxaa waa
qur'aan akhris ma jiro. Ha, qur'aanka waa laguma akhriyaa leeyahay. Haddaad adiga meesha timaado iyadoo jinniga la tabca aada qur'aan akhriso bes waaye macnaha, waxa waaye wixii waa fashilmeen macnaha.
jinnigaa dad ku dirta.
Waa lagu fiirina, waa lagu adiga qur'aan aad akhrisa ka tag meesha mataqaana, ninka wax tabcay waa iska kaa ceerina macnaha. Marka meeshaasoo kale macnaha bisin lama ogola jinniga lagu tabcaayo, qur'aan lama in la akhriyo. Marka waa meel oo macnaha noocaas waa iyada waa xaalkeedu xaal waaye. Marka jinnigana waa laga cabsi jiray, waa la caabudi jiray sidaas oo kale.
Marka baadiyihii macnaha nolosheeda iyo eriyada saasay u badneed macnaha.
Saasay u badneed dadku macnaha waxaasay ku noolaayeen.
Adi laftirkaada waa saameyn waa kugu laheed oo macnaha
Gar anigana saasaan ahay. Garta haddii la qaadayo kale oo dad ay wax dhex maraan oo ama dhiig dhex maro ama xoolo dhex maraan, odayaal oo garta qaadaa jiro macnaha ayaguna yacni xukun ka haya macnaha. Marka ayaga gartoodaa lagu kala baxaa macnaha. Marka gar oo cadaawaha ninka qolo walba waxay la soo baxeen ninka oo ugu aftahansan oo waxa waaye qoladaas waxoodii iyo xuquuqdoodii duudsii karaa macnaha.
Doodsinka.
Marka sida caadada oo ilaa hadda jirtana waxa waaye qabiil walba iyo qabiil walba dhaqanay leeyihiin iyo si ay wax u qaybsadaan. Marka sidaasi ka duwan nin keeni kara lama arko. Qofka marka haddaad maalan qolo aad nin ka disho, qoladaasna horey nin looga dilay, waxaa leeyahay ma taqaannaa war arrintaanu ma xeer hore ma lahayn anagii qoladan. Marka adigoo lagu dilay ma dhihi kartid ma taqaannaa aniga diyadeydiyaan rabaa ama dhiiggeygiyaan rabaa ma dhihi kartid. May ma jirtaa lagu leeyahay ma taqaannaa qolo hebel iyo anaga xeerkaasaa noo yil, waa inaad u hoggaansanaataa macnaha.
Xeerka inaa u hoggaansatid.
Marka saasay ahayd. Marka nolol oo runtii waxay ahayd maaragtay la dhihi karo macnaha nolol diinta ka fog, qofka uusan hadaf ugu nool yahay garanaynin, meesha uun ma taqaannaa iska soo taagan yahay. Waxa waaye Ilaahay ku xirnaanta meesha uga xiraa lahay oo Ilaahay subxaana watacaala dhibaata hadday ku dhacdo u baryi lahay, hadduu maaragtay Ilaahay ma taqaannaa calaaqaadkiisii na meelo kale lagu xiray macnaha, oo ama jini laga cabsanayo ama dad oo weliba loo yaqaano mataqaana la baryayo. Marka qofku macnaha maaragtay diinta islaamka mana yaqaano mana ku dhaqmo macnaha. Marka saasay ahayd noloshaas.
Marka dabcan oo baadiyaha marka Xamar timid
Qaybtii hore waxa waaye aan idiin sheegayo waxay ahayd baadiye ahayd. Markaan Xamar imid nolol ayadana qaybta labaad waxay ahayd xeeraan noqday, xeer cilmi qolada la yidhaahdo xeerta. Marka waxaan ka mid noqday qoladan oo Qaadiriyada la yidhaahdo, xerteedan ka mid noqday.
Qoladaas marka waxaa markaan galay macnaha nin shiikhaa maarata shiikh noo ahaa. Marka waxaana la bari jiray fiqiga shaaficiyada iyo naxwaha iyo waxaasana la bari jiray. Xagga cilmiga oo macnaha iyo aqoonta kaasaan baranaan, laakiin xagga oo macnaha ictiqaadka iyo fahamkana suufiyaan ka ahayn macnaha. Marka waxaan rumaysnayn inay jiraan dad awliye ah oo laga dambeeyo oo wax kasta og oo qeybka og oo qof kasta qofka wax kasta u tari kara dhibina kara inay jiraan macnaha. Marka tusaale ahaan marka haddaan ka soo qaado aniga macnaha waxa waaye xeraan ka tirsanaa xerta. Marka waxa waaye nin shiikhahaa shiikh noo ahay. Marka ninkaasaa wuxuu ahay nin laga dambeeyo oo maaragtay oo dadku ay ictiqaadsan yihiin inuu yahay macnaha nin awliyaha.
Awliye ah oo lagu xirmay,
Ninkaas isagoo oo loo weysaynayo oo lugaha loo dhaqayo waa arkaysaa, laakiin weli waxaa la waayay qof sheegta isagoo dukanayo. Marka waana
waana ku xirantihiin oo waa weligiinni waayo, waa ictiqaadsantihiin macnaha inuu inka fadli badan yahay oo weliba maarata wax badan idin dheer yahay.
waa ictiqaadsan yahay, dadkana sidoo rabo ka yeelaa. Hadda ani waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a inuuna siiyey hilib oodkaca oo dhase ku dhashay macnaha, oo mataqaana yidhi marka cuna waa barakee macnaha, oo dad cuneen macnaha marata ya macnaha sida looga dambeeyaan kuu sheegaa.
Ha, waa
Hilib oo halaabay oo bahalkan oo waxaa markii qurmaan ku dhashay oo ku dhashay oo saas u nuxnuxsanayo loo jeedo, hala cuno la yidhi mataqaana, dadaa cuno waa baraka la yidhi macnaha.
caara ku dhashay macnaha oo
Shiiqa wuxuu yidhaha ninkii diiday ma og tahay waxa waaye.
waa
Ha, waxaa ka mid oo kale tusaale ahaan ma taqaannaa isaga maadaama uusan dukan, nin oo xerta ka mid aha la waayey maalmo 7 maalmood camal ah. Markaas ma taqaannaa markii 7 maalmood kabacdi uu yimid waa la weydiiyey, waxaa la war nin adiga xaggaa jirtay? War aniga waa maqnaay, waa rune, Sheekh Muxudiin ma joogo yiri intaan aniga maqnaa. Waa joogaale intuu joogsaday meesha u fadhiyey. War wuxuu yiri masaajid oo badda ku yaalla aniga laygeeyey yiri, meeshaan salaadaha ku dukan jirnay, owliyadoo dhamaa isugu imaa jirta salaadaha. Marka mid mas isagoo imaana, mid isagoo gariiro imaana, mid isagoo malaayo imaana. Markaas mataqaan owliyadii haa kulligeed imaanaysa, yani Sheekh Muxudiinaan imaam u ahaa yiri.
awliyadii macnaha qaar mus ayagana adinkana waa in la joogo.
Annagana waa idinla joogay mataqaana. Waxuu kaloo samey jiray, waxuu xiriir lahay dowladdu, xiriir lahay dowladda lafteeda, Cabdirashiid iyo Suufi waa mogta Cabdirashiid laftiisu mataqaana markuu u aaminsanahay. Marka madaxweyneyaasha iyo markay aeroboortka imaanayaan annaga waa nala wadi jiray calamadeena iyo waxaan inta qaadano aeroboorkan mataqaana madaxweynesha ku soo dhawey jirnay. Aniga hadda kolley waxaan xasuustaa anigoo calan sida inaan Aadan Cadde wax ka soo dhaweeyey, dadkii aan ka xasuusto wax badanaa maskaxdeyda ka baxay, laakiin inuu Aadan Cadde ka mid ahay macnaha. Marka iyadoo ay saas tahay, annagoo dad culama isu haysanaan maaragtay dadka noocaas oo dowladdii ahoo waxa waaye madaana kitaab ilahi aan wax ku xukumayno, diintaba wax ma taqaannaa dastuur iyo wax kale wata aan mataqaan aan annagiyaa maarata soo dhaweyneyno oo waxoodii u barakeynayno oo waxa waaye inay ahlu janno yihiin oo ahlu khayr yihiin oo barakaysan yihiin oo aan u qirayna macnaha.
Oo maarata soo dhaweyneysiin oo calaamada u ruxaysiin. Iskuulkana waa aadi jirtay dabcan.
Dhinaca may iskuulka qeybta saddexaad waaye macnaha. Qeybtan marka haddaan kugu daro macnaha, marka xerta waxay kaloo sameydaa maadaama aysan ayagu shaqaysan, dadka oo shiiqa ku xiran ay wax u akhriyaan mataqaanaa. Marka habeenka arbacadoo kale kitaab oo munaaqib loo yaqaano ayaa la akhriyaa, habeenka jimcahadana waxaa la akhriyaa burdaha la akhriyaa macnaha. Cidaha loo tago marka ciddaad marka u tagto xoogaa cambuulaa iyo xoogaa buna iyo xoogaa qurbaanay ku siinaya macnaha. Marka kitaabkan marka oo munaaqibka lagu leeyahay waa kitaab kulligiis waxa ka buuxa ay shirki yihiin macnaha, dadkuna ay aaminsan yihiin macnaha inuu kitaab oo qofkii loo akhriyo maaragtay qofkaas ay maaragtay gurigi laga akhriyo gurigaas guriga Sheekh Cabdulqaadir uu yimaado maaragtay yani waxa waaye oo waxa waaye maaragtay xijaaban macnaha inuu yahay macnaha, oo wax kastoo baraka iyo khayr iyo wax kasta ay mataqaana agtiisa yaaliin macnaha.
Guri sharfan u yahay.
Kitaabkaas markaad tusaale kaaga soo qaato shirkiyaadkiisa waxaa ka mid ah waxau leeyahay la akhrina wa amri amrullaahi in qultu kun yakun.
Wa amri amrullaahi kun yakun.
In qultu kun yakun, amarkeygu waa amarka Ilaahay, haddaan kun idhaahdo yakun waa ahaana. Wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun markuu yidhaahdo asaga dadka oo meesha jooga nafcana allahu bi allah nagu anfacay leeyihiin macnaha, shirkii hala rufca leeyihin macnaha.
Macnaha shirkigii leeyahay Allah nagu anfaco.
Waxaa ka mid a mataqaana in la yidhaahdo ana kuntu maca Ibraahiima mulqan binaarihi wamaa baradat niiraanu ilaa bidacwati. Anuu Nebi Ibraahimna la joogay markii oo dabka lagu riday, dabkana wuxuu ku qaboobay bidacwati, anaa Ilaahay u baryo ha anaa laga qaboojiyo iri macnaha.
Macnaha Sheekh Cabdiqaadir.
Haddaan Sheekh Cabdulqaadir ahay macnaha
Yani waa aayaadkii macnaha Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey oo Qur-aanka ku jiray, macnaha isagoo isku sifeynaya inuu asaga yiri macnaha kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, aayad Ilaahay subxana watacaala.
Nabiyaasha o dhan maxuu saas le: ana kuntu maca Muusa munaajaata rabbihi wa Muusa casaahu min casaaya istamadati. Macnaha Nabi Muuse macnaha markuu rabbigiis la faqayana anaa la joogay. Nabi Muuse ushiisii oo mucjizada ahaadna ulahayga ul ka mid ah iyadoo aan ushayda laga soo qaato camal saas oo kaleeto macnaha.
Adinkoo dhegeysanaysa marka waa ku faraxsantihiin, waa macalinkiinii waa.
Waaba akrinayna annaga.
Kitaabka waa laidin akrinaya.
Marka annaga akrinayna, marka saasay ahayd. Annaga intaas bunkahan ka cunaynaa, waana waxaan ictiqaadsannahay, dadkuna waana ictiqaadsan yihiin. Marka waxay ahayd noloshaas nolol oo suufiye ah oo runtii kulli wax aad samaynayso o dhan macnaha ay shirkiyaad yihiin, oo aad maaragtay khuraafaadkaas iyo owliyada inay wax taraan waxna dhibaan aada aaminsan tahay.
Marka qaybtii saddexaadna?
Qaybtii saddexaad waxay ahayd marka qaybtii dambe xerti waa ka tegey, iskoolaan aaday markaan.
Inta ardayga ah.
Marka iskoolka markaan tegey, iskoolka carabtaan dhiga jiray. Markaas waxaan noqday marka nin oo yani sida dhalinyarada markaas joogto oo wadanka magaalada joogta ay u dhaqmoon oo kaleo, hadafkooda uu yahay inuu iskool tago, ka soo noqdo, banuuni ciyaaro, shanaamo aado, wax intaas noloshu ay intaas la eg tahay macnaha. Nolol oo wax oo hadaf ay leedahay aan la arag macnaha, bes iskool aad, ka soo noqo, guriga imow, wax cun, markaa wax cunto haddana galabtii mataqaanaa banuuni ciyaar, habeenkii shanaamo aad, sidaas macnaha.
Waqtigii macnaha intaas u qaybsan yahayba macnaha.
Waqtigaba intaas u qaybsan yahay macnaha. Wax oo diin ah iyo maxaa Ilaahay ku abuuray iyo maxaa ifkan u joogtaa iyo maxaa kaalintaada aad adduunkan ku leedahay maxay tahay iyo macnaha Allihii ku abuurtayba adiga mataqaanaa maba xasuusinidba macnaha, shaqana ma kulihid macnaha.
Marka saddexda marxalaba waa isku ku socdaan.
Saddexdaas marxalo waa Marxaladii hore oo ka horreysay intii Ilaahay subxaana watacaala uusan hanuunkan isin.
Marka Ilaahay subxana watacaala saa ku hanuuniyey oo hanuunka baxsha. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Yani Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu daray qolada uu hanuuniyey oo kitaabkiisii uu ku hanuuniyey. Marka noloshaas waa noo suuraysay, noloshan kalene bal wixii kugu saaciday, waxyaabihii ku saameeyey, sida aa ugu noolaatay macnaha noloshan dambe, ayadana bal noo raacay insha Allah.
Ficlan Ilaahay subxaana watacaala waxaan dhihi karaa ayaa i gacan qabtay oo inaan noloshaas aan ka soo sheekeeyey inaan ka baxo oo iimaankan iyo hanuunkan oo Ilaahay isiiyo. Horta Ilaahay subxaana watacaala ayay xaggiisa iga timid. Hadda si kaloo aan hadda u sifay karo ama aan uga faallay karo ma jirto macnaha maaragtay. Laakiin haddii aan fiiriyo waxyaabihii igu saaciday, mathalan horta markii ugu horreysay markaan guursaday, maalin maalmaha kamid a anoo niman dhalinyaraha saaxiibadayahan aan waxaan fadhiisanay meeshaan hadda oo Baar Ubaxa la dhihi jiray, meeshaan hadda meelahan oo Baar Ubax meel yiraha ku oli jirtay. Galadaan fadhiisanay, dhalinyaraan ahayn, sheekadeennii iyo bulaankeeni iska bulaanay. Markii cishaha la gaaray waxaan idhi mataqaanaa aan dukano. Marka masaajidka Xareedaan tegnay. Marka ceshihii masaajidkii waxaan tegey oo tafsiir lagu akrinayo. Ani marka anigoo weligay xer soo maray oo fiqiga shaaficiyada iyo arkay, iskool carbeedna soo dhigtay, qur-aan oo la fasirayo weligay iyo Allahi ma arkin af Soomaaliya lagu fasirayo. Marka waxaan la kulmay nin oo Suuratu Axqaaf tafsiirinayo, sheikhaho qaab oo inta uun la saaro xoogaa yaroo laqba yar ka bixinayo macnaha. Qur-aankaas horta waxa waaye waa bilaawgii wuxuu ahaa maaragtay isaameeyey macnaha.
Qur-aankii oo macna loo yeelayo, la fasirayo, Afkii fahmaysay lagu fasirayo macnaha.
Oo la yeelayo, la fasirayo. Lagu fasirayo macnaha. Kaas marka waxay ahayd macnaha maaragtay un wixii oo tadayunka waxa la yidhaahdo oo maaragtay in un tadayun igalo markaas oon is idhaha war inuu maaragtay xoogaa markaas xataa mataqaanaa. Markii kale waxay ahayd marka waxaa laakiin ta'hiirka weyn igu sameeyey iskool oo Maxamuud Xarbi la yirahan ka shaqey jira, anin macallin ka ahay. Dhalinyaro waxaa joogta oo saxwada ah, dhalinyaradaas iyo say u nool yihiin iyo say diinta u rumaysan yihiin iyo dhaqankooda iyo sida ay maaragtay yani waxa waaye runtii macnaha maaragtay mathalan tusaale ahaan qaar kamid ahaa waxa waaye bareegay wax tafsiiray ku akhriyaan meesha, qaaraa wuxuu yaallaa salaatu duxadu wuxuu ku dukadaa mawlac yaroo ku yaalla meesha. Ta'hiirka ugu weynaay horta Nimankaasaa macnaha diintii oo la dhaqan geliyoo la dabaqay markaan arkay macnaha maaragtay. Waxaa ka mid aha ayagana waxyaabaha ardada mataqaana arda ducaadaha joogtay. Anigana macalina ahaa, iskoolka carabtan ka soo baxay. Ficlan ninka iskoolka carabta ka soo baxana carabiga diinkoo dhigaa, carabiga diinku isku hal maado isku yihiin macnaha.
Hal maado israacsan waa.
Hal maado israacsan waaye. Waagaas oo dowladda ninka oo carabiga soo barta ayaa diintana dhiga macnaha. Shardi maaha inuu diin oo xasaa soo bartay, shardi maaha.
Inuu diin yaqaan shardi maa, laakiin inuu carabi yaqaano, luqadda carabiga.
Hadduu carabiga soo bartay, macalinka carabiga diinta asaga ah macnaha. Marka macalinka carabiga diintan ahaa, gabdhaha marka waxay ii keensadeen ayada qur-aanay ii keensadeen. Markaas waxay yidhi ayadan qur-aankaa noo fasir macalin. Ayada qur-aankaa u fasiray. Marka gabdhuhu waa ii jeedaan, ma ogtahay inaanan diintii iyo dhaqankeedii hayna, ma ogtahay. Marka waa ila hadleen, waxay yidhiin macalin, adiga diinta waa taqaanaa, diinta laakiin dhaqankeedii ma haysid, waa inaad diinta ku dhaqantaa macnaha. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ataamuruuna naasa bilbiri watansuuna anfusakum macnaha. Carabiga diinaad dhigaysaa, diintiina waa taqaanaa, diintiina ma dhaqankeedii ma haysid macnaha.
Ardadaadii waa macnaha gabdhihii ardada ah.
Ardadeydii waaye macnaha. Marka adiga dhalinyaradaas oo saxwada ah macnaha maaragtay, oo kulleyba hadda ay ku jiraan macnaha raggii hadda aniga macnaha meeshaan hanuunka igu yeeray oo dacwadan igu yeeray, qaar ka mid hadda waxay ka mid yihiin jamaacadan Asaadicuun Bilxaqi ka mid yihiin macnaha. Markaasna ardaydeydii ahay macnaha maaragtay. Marka dhalinyaradaasay ahayd macnaha, ayagaa marka si gaara ii wadwadi jiray, kutubay ii dhiidhiibi jireen, kutubay isii jireen. Kitaabkii ugu horreeyay hadda waxaan ka xasuustaa kitaabkii oo Cabdulqaadir Cawda oo qoray oo ahay macnaha Alislaamu bayna cajzi abnaa'ihi wa jahli culamaa'ihi macnaha. Saas inay kala horeydaan haddana bayna jahli culamaa'ihi wa cajzi abnaa'ihi macnaha. Kitaab saasaa jiray macnaha, kitaab cajiib loo ahay runtii. Shahiidkii Cabdulqaadir Cawda qoray. Waxaa ka mid ahay mataqaanaa wax kitaabahan ka xasuusto la ii dhiibi jiray Hada Diin. Muxaadaraadna waa laysii jiray macnaha maarata, waa lay wacdi jiray macnaha.
Barashadii halkaas kaaga bilaabatay macnaha nolol maarata.
Ilaa akhiiran marka ilaa ay keenaan masaajidka, ay keenaan macnaha maaragtay masaajidka Arbaca Rukun macnaha. Waxaan xasuustaa marka markii igu cajiibka badneed macnaha, waxaan imid ma taqaannaa muriidiyo fasiraya Allahu khaaliqu kuli shayin wahuwa calaa kuli shayin wakiil macnaha. Isagoo ayaddaas fasiraya habeenkii ugu horreyda waa xasuustaa, weliba ay igu taagan tahay oon masaajidka Arbaca Rukun imid macnaha. Wuxuu marayay Suurat Zumar uu marayay, meeshaasuu fasiraya, halkaasuu ka bilaabay Allahu khaaliqu kuli shayin wahuwa calaa kuli shayin wakiil macnaha.
Huwa calaa kulli shay.
Marka aayaddaas macnaha maaragtay waxay ii taabatay si aan la qiyaasi karin macnaha. Waagaasi waxbay ka bedeshay haa.
Noloshaadii wax ka beddeshay macnaha tii hore.
Ilaa waxa waye mataqaana haa inuu Ilaahay wax kasta abuuray oo asagu khaaliq yahay, maadaama uu khaaliq yahana uu asagu leeyahay mataqaana cibaadada yaa, maadaama aan khaaliq yahay khalqi lala wadaagin, asagaa cibaadadan asagaa iskale, wahuwa calaa kuli shayin wakiil macnaha.
Kullu shay wakiil.
Waa sii socdaan ayado lahu maqaalidu samaawaati walard. Aayadihii markaas shirkiga hadda la fasiro, walaqad uuxiya ilayka wailadiina min qablika lain ashrakta layaxbadana camaluka walaa takuunana min alkhaasiriin bal illaha facbud wakun min ashaakiriin macnaha.
Shirkigii macnaha halkaas noloshaadii hore makugu xirantay marka, maadaama aad fahantay hadda shirki wuxuu yahay oo la tafsiirinayo?
Shirkigana waa la suuriyey. Ma waaba waaba la tafsiirinaa, ma ogtahay. Marka in oo haddii qofka uu shirki la yimaado, waxa waaye oo maaragtay nin khasaare yahay macnaha maaragtay, oo waxa waaye maaragtay Ilaahay ka fogaaday oo naar mutaystay, camalkiisii iyo waxbaysan ka jirin. Marka cibaadada inuu Ilahay keligiis leeyahan meeshaas ka fahmay macnaha. Marka taasay ahayd akhiiran. Marka waxa waaye runtii ayadana ma taqaannaa waa kusii noolaaday haddana macnaha waa ma taqaannaa haddana jamaacadan Asaadicuun Bilxaqi aan markii dambe macnaha maaragtay ku xirmay sanadkii 1978-dii macnaha maaragtay.
Ku noolaatay, ku socotay.
Ilaa intaas marka wixii ka dambeeyey jamaacadan isla nooleen macnaha Asaadicuun Bilxaqi macnaha.
Macnaha xaqaasaa ku nooleed, fahamkii Ilaahi subxana wa tacaala uu ku siiyey.
Marka sidii runtii macnaha Ilaahay inaan ma taqaannaa diintii si fiican u barto, dhaqankeedii barto, si fiican u fahmo, mafaahiim saxa aan helo, Ilaahay subxaana watacaala sifaadka uu leeyahay, waxa uu leeyahay, waxa uu xaq u leeyahay.
Yani fahimta saxdaha oo helays macnaha waxay ka mid tahay yani wixii aad soo dhaaftay, noloshii aad soo dhaaftay macnaha inaad fahamto waxay ahayd.
Inaan fahmo waxay ahayd Haa, nolol oo aan nolol oo shirki ka buuxo oo khuraafaad ka buuxo oo aan diinta shaqa ku lahayn inay ahayd macnaha noloshaas macnaha.
Tan cusubna ala noolaat.
Markaan dambena ay tahay aanan fahmay macnaha inuu Ilaahay subxaana watacaala hadafkii la abuuray, waxaa la ii keena koonkan, diinta saxdaa waxay tahay, cibaadada saxdaa waxay tahay, yacni shirkigu wuxuu yahay macnaha maaragtay, wixii yaa ii kala iftiimay macnaha maaragtay.
Iyo hadafkii lagu abuuray
Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan runtii. Marka waxa waaye maaragtay Yacni nolosha laba nololoodoo oo macnaha kala duwan waaye, macnaha maarata nolol la dhihi karo macnaha maaragtay nolol oo waxa waaye jaahili ah macnaha maaragtay, iyo nolol islaamiya, saasaan ku kala magacaabi karaa macnaha runtii markaan si dhow oo kooban u cabiro macnaha maarata laba nolol.
Macnaha nolol qofka uu iska nool yahay, hadafka uu nool yahay uusan jirin, iyo mid uu yaqaano hadafka u noolaa iyo xaqiiqada laga rabo iyo islaamka fahamkiisa iyo yacni uu qofku fahamsan yahay. Marka dabcan noloshan dambe Ilaahi subxana wa tacala wax badan uu kugu soo nooleysiiyey, faham badan uu ku siiyey saxiixa. Yacni dad waxaa jira nolosha adiga hadda aa haysatid oo macaanka badan aa haysan, laakiin noloshii hore ku dambeeya, oo dhici karta inay jiilkaadii yihiin, in dadka hadda soo baxaya ay yihiin, oo iyaga laftirkooda isleh waqti haysataan, oo macnaha maadaama da'dii ay yar tahay, dadkaas ayaga maxaa ugu yeeri lahayd, la wadaagi lahayd?
Wallaahi dadkaas macnaha runtii waxaan dhihi lahay macnaha Ilaahay horta subxaana watacaala hanuuniyo horta marka hore, saasaan dhihi lahay, hanuunka Ilaaha bixiye. Waxyaabaha oo aan hadda aan ka xasuusto waxaa ka mid a noloshaas qaabdaradii inaan weli suurayaan rabaa macnaha wax ka sheego macnaha. Markii aan dugsiga sare ka soo baxay, macad macalimiin liiraan ka soo baxay, macalinaan noqday macnaha. Marka mushaarkii ugu horreeyo aan qaatay, markaan qaatay, duq adeerkeeyo aan la joogi jiray wuxuu yihi mushaarka keen, shiiqaagiyaa loo geynaa macnaha. Mushaarkii bishii ugu horreeyay shiiqaa la siiyey marka.
Mushaarkii adiga aa soo qaadatay?
Aan soo qaatay, haa. Marka shiiqan ani markaas waa ka tegey, ficlan lama joogo, laakiin waa kii aan waagi hore la joogi jiray haa. Bes mushaarkii markuu u geeyey, wuxuu yihi xertow la hadlay, wuxuu yihi xagga geeya, cumrigiisa oo madada hala saaro.
Cumrigiisa oo madada hala saaro.
Madada hala saaro. Madadka maxaa waay mataqaanaa? Yaa madad Allahi almadad, madad yaa awliyaa Allahi almadad, Madad yaa jala alambiyaai walmursaliin almadad alaleeyahay macnaha.
Gargaar ala dalbaa.
Marka waxaasaa aniga adkaar la iga dhigaa macnaha, la isaarayo macnaha, adkaarta dadka la saaro marka waxaas waaye macnaha. Marka dadka noocaas ahoo shirkigaas ku jira ama kii aan kasoo sheekeeyey oo macnaha mataqaana kitaabkii oo munaaqibka la dhahayo wuxuu ku yiil, dadka nolosha noocaasa ku jira waxay ku jiraan nolol oo shirki ah macnaha.
Diinta macnaha in uu kitaabkii Ilaahay usoo laabto, maxaa yeele nolosha aa sawiraysid waa nolol ka dheer macnaha shareecada islaamka, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala yani aan meelna uga jirin. Macnaha qofka marka inuu kitaabka Ilaahay usoo laabto, muhiimadda macnaha ugu yeerayso oo dadka aad la jeceshahay waxa waaye u laabashada kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala.
Macnaha inay dad tawxiidka qaata oo Ilaahay keligiis rumeeya oo asaga keligiis caabuda oo waxa waaye shirkiga ka baxa oo macnaha diinta islaamka macnaha ku dhaqma oo waxa waaye kitaabkan Ilaahay ku cadyihin wax kasta kitaabka ay mataqaanaa rumeeyaan macnaha maaragtay, oo hadda way rumaysanay leeyihiin, laakiin noloshooda sida ka muuqata ma nolol oo rumeyn ka muuqata ma aha.
Nolosha inuu maareeyo.
Nolosha inuu maareeyo, inay noloshooda o dhan Ilaahay u dhiibaan oo ay noqdaan dad Ilaahay isu dhiibay macnaha. Islaamnimadu sida la caddeeyey waa isu dhiibid waaye macnaha, hoggaansan waaye inuu Ilaahay noloshaada xukumo, asaga kuu taliyo, sayidkaagi yahay, adigana aada addoon tahay oo aadan wax xorriyaa lahayn oon ikhtiyaar lahayn macnaha maaragtay. Inuu qofku rumeeyo inuu cabdi yahay macnaha maaragtay. Cabdigana macnaha waa qof xornimadiisi kasoo tegayoo addoon noqdo, sayidkiisa u adeega macnaha. Marka inay Ilaahay subxaana watacaala inta ilaahnimo u rumeeyaan, wixii ka soo harayna inaysan Ilaahayn rumeeyaan, ay Ilaahay subxaana watacaala isu dhiibaan oo noloshoodu ay noqoto nolol oo Ilaahay subxaana watacaala ka taliyo oo kitaabkiisa ay ku dhaqmaan macnaha. Saasaan ugu yeeraya.
Jazaaka Allahu khayran macalin Shukuur, aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii aan ugu magac darnay sidaan kusoo haleelay hanuunka hakada htadaytu, oon caawo marti ou noogu ahaa macalin Cabdishakuur Cali Jimcaale, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Mar labaad aad ayaa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.